Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Waaye cashiradii Carabiga ee nooga baxaya channelka ee saaxiibayaal, saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro, saaxiibayaal, ee subscribe-ka noo saara, ee like-ka, commentiga. Saaxiibayaal, aad iyo aad waxaan uga liidanaa xagga like-ka iyo subscribe-ka ee noogu dadaala, saaxiibayaal, si uu meel dheer noogu gaaro. Like-ta dhac noogu siiya, noona sii share gareeya, hal qof iyo laba qofna noo gaarsiiya. Ee kastoo waxaan ka liidanaa subscribe-ka iyo like-ka ayaan ka liidanaa. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ee noo dadaal, waa dadaalaynaa insha Allah. Cashirada ee juhdi tiro badanaa lagu soo bixiyey, ininkana inaad juhdi ku bixisaan insha Allahu. Anagana waa soo dadaalaynaa, noo dadaala. Waxba idinka dhibi maysa subscribe-ka dhac ku siisid, like-tana dhac ku siisid. Wax hadda oo saas oo had micno leh ma aha. Insha Allahu noogu dadaala. Marka waxaan gelaynaa cashirkii Carabiga ahay maanta. Soomaali iyo wadanka xilligu xorriyadda qaata ayaan ka hadlaynaa insha Allah. Xiwaar waa wada sheekaysi, waa cashirkii 50aad, 50 ama 15 sid u garaniba, labada meelba waa 50 iyo 50 le waaye. Lambar 1 ama 1 sidaad u garanee: من أين أنت, adiga halkee baa ka imaatay? من أين أنت, halkee baa ka imaatay? أنا من الصومال, ana waxaan ka imaaday Soomaaliya. أنا من, minka imaasho waaye, Soomaal, Soomaal ayaan ka imaaday. وأنت, adigana halkee baad ka imaatay? وأنت, adigana halkee baa ka imaatay? Markaasuu leeyahay, lambar 3 ayaa jawaabaya, wuxuu leeyahay: أنا من العراق, Ciraaq ayaan ka imaaday. Manka imaasho baa dhowr mar idin sheegay insha Allah, iyadoo naxwan waa idin soo bandhigi doonaa. Man uu yidhaahday ka imaasho baa Ciraaq, Ciraaq ayaan ka imaaday. Adan uu yidhaahday: أين تقع الصومال, halkee bay Soomaaliya ku taallaa? أين تقع الصومال, war halkeeba hee Soomaaliya ku taallaa? Lambar 4, تقع ku yaalid waaye. تقع maxaa waaye? Intay ku yaalid waa meeshay ku yaal waaye. في قارة, yacni nawaaxigi waaye. في قارة أفريقيا, Afriqiya marka waxaa la geeska Africa la saya ama uu yidhaahday في شرق, yacni meesha ay ku taallaa في شرق, sharqi ay ku taallaa. Lambar 5, ما هي عاصمة الصومال, war Soomaaliya caasimadeeda maxaa la yidhaahdaa? ما هي الصومال عاصمة, caasimadda Soomaaliya maxaa la yidhaahdaa? Markaasuu leeyahay Muqdisho. Waa lambar 6, fiiri ah, Muqdisho, Muqdishaa la yidhaahdaa. وقد تقع, waxay ku taallaa uu leeyahay, في جنوب, koonfurta waa, في جنوب, koonfurta, على استقلال uu yidhaahday muxadad uu yidhahday Hindiya, yacni waxay ku taallaa badweynta Hindiya ayay ku taallaa ama ay ku dhexaysaa uu leeyahay. Badweynta Hindiya ayay ku taallaa ama muxadad, yacni xeebta weyn ee Hindiya ayay ku taallaa. Muxadayaad waa xeeb waaye, Hindi ay ku taallaa. Lambar 7 wuxuu kaluu leeyahay: متى حصلت الصومال, متى حصلت, goormee qaadatay xurriyadda waaye. حصلت الصومال, Soomaali ay degtay. Markaasuu yidhaahday على استقلالها, على استقلالها, yacni xilliga ay qaadatay, xilliga hee ay qaadatay. Marka muxuu leeyahay? Muqdisho, Muqdisho, وقد waxay ku taallaa في جنوب, koonfurta, على استقلال uu yidhaahday muxadad maxaa waaye? Hindi, yacni xeebta weyn oo Hindiya ay ku taallaa, yacni Hindiya, xeebta Hindiya diris la tahay. متى حصلت, goormay qaadatay Soomaaliya, Soomaaliya, yacni deganaashada ama xurriyadda, على استقلالها, yacni xurriyadda ay qaadatuu leeyahay. Marka qaybtii kala galeen, next page. Markaasuu leeyahay حصلت, lambar 8 waa حصلت, waxay qaadatuu leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya, على استقلالها ee caameyne markuu sanadka ahaay aa lagu yidhaahday 169, 1960kii ayay qaadatay. Muxuu yidhaahday? Lambar 8 waa حصلت الصومال, Soomaali waxay qaadatay على استقلالها, yacni madax banaanida, caamo markuu sanadka ahay waaye 169, 1960kii. Markaasuu lambar 9, ما هي بضاعة uu yidhaahday, بضاعة uu yidhaahday التي kaasoo تقدريات uu yidhahday Soomaali, Soomaali إلى خارجية, yacni Soomaaliya ma ku dhoofisaa waxyaabaha dibidda aado? Soomaaliya waxyaalaha dibidda aado ma u dhoofisaa? Markaasuu leeyahay, muxuu leeyahay marka? Tastaqaada uu yidhaahday.
Tastaadura lambar 10 waa tastaadura uu yidhahday Soomaali Soomaaliya ilaa khaarijiya badeecad waa u dhoofisaa. Calaamad uu yidhahday munaawicaad, yacni wax kala duwan ayay munaawicaad wax kala duwan ayay u dhoofisaa, yacni noocyada kala duwan waay ayay u dhoofisaa. Markaasuu leeyahay kawfun uu yidhaahday, kawfun markii lagu dhahayo qudaarta ka mid ah, mawaashilaat uu yidhaahday, mawaashilaat lagu leeyahay xoolaha ka mid ah, wajawaa'iyaad uu yidhaahday maqaarka ku jiro, wacaraa'iyaatu shakiya sharakiya uu yidhaahday. Yacni ayuu noocaa jira, laakiin waxyaabaha markaas isla markaas uu soo dhoofiyo ayuu kuu sheegay. Marka qudaartii, xoolihii, maqaarkii, galley waa jirtaa, maxaa galley iyo qare iyo mooska iyo wax walbaa la dhoofiyaa. Yani waxaas qudaarta lay ka mid, laakiin galleyda gooni waay, sida sisintoo kale, yacni waxyaabaha beeraha ka baxa. Marka saaxiibada jananka ku xiran, cashirka waa kusoo dadaalnay, ininkan inaan kusoo dadaashin la rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo insha Allahu tacaala. Anagana waa dadaalnaa. Marka xagga saaxiibayaal, xagga subscribe-ka ka liidanaa iyo like-ka noogu dadaala, labada meelbo like iyo subscribe kusoo dadaala. Haddaad jananka soo boqol labadaas weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo insha Allah, isku soo noqod wanaagsan.